Siiba waxbarashada, arrimaha bulshadu waxa weeye qodob wax badan koobsanaya ee bulshada ka turjumaya baahida bulshada, sida caafimaadka, biyaha, waxbarashada iyo dhammaan arrimaha bulshadu ay u baahan yihiin ee uu u baahan yahay dadku ayuu ka hadlayaa. Siiba arrimaha bulshada, tacliinta markaynu soo qaadanno oo ah runtii meesha laga soo barbaariyo da'yarta mustaqbalka dal walba ee maxaanku idhahdayey loogu talagalay in ay noqdaan jiilka, maxaanku idhahda, hoggaamin doona. Tacliintu waxa weeye dal walbii dalka uu ka aqoon badan yahay xagga tacliinta waa ka horumarsan yahay. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay tacliinta in aad iyo aad waalidiintu ay isaga xilqaamaan, dowladdu ay isaga xilqaanto. Waxaa la yidhahdaa wasaaradda, maxaanku yidhaahdaa, altarbiya waltacliim, tarbiyadda owlaadda carruurteeda halka laga soo barbaariyo weeye, haddana wax laga baro. Aad iyo aad ayaa Somaliland iskuulo fara badan oo dugsiyo hoose, dugsiyo sare, dugsiyo dhexe ayaa aad iyo aad bay loo badiyey, laakiin waxaa ka maqan tayadii. Haddii la eego iskuullada sida ay ugu fara badan yihiin ilaa heer jaamacadeed ilaa iyo heer dugsiyo sare, iyo tayada tacliintu isma laha. Marka waxaa sababayaana waxa weeye waan la control fara badan ayaanay lahayn. Cid qof walba ama in kasta oo bartay laba buug ama saddex buug wuxuu furtay iskuul, dabadeedna wax taya ah ayaa tacliintii waxaa ka dhulantay tayadii. Sida aynu ogsoonnahay dee xilliyadii aynu tacliinta soo gaadhnay innagu, inanku marka uu dugsiga hoose ee kalaaska saddexaad uu yahay, waxa looga dhigi jiray warqadaha, waana qori jiray, waana la akhriyi jiray Carabida especially, waayo waxaa lagu dhigan jiray Carabi ilaa iyo dugsiga hoose kalaaska afraad. Standard 5 iyo 6 markuu gaarana Ingiriisda siduu doono akhriyi jiray. Maanta waxaa jirta inaan ka baxay dugsi sare oo wixii loo soo dhigay markaad weydiisaa teedo bal akhri waxa laguu soo dhigay, isagaana qoray, aan akhriyi garanay. Waa nasiib daro. Marka waxaan soo jeedin lahaa in tacliinta dowlad iyo shacab, maxaanku idhaahdaye, iyo golayaal iyo cid kasta oo mas-uuliyad ama dantu ay dalka kale dan mustaqbal, in tacliinta aad iyo aad, maxaanku idhaahdaye, la isaga kaashado sidii loo horumarin lahaa. Waxaana keenaya tacliinta waxaa loo samayn jiray macallimiinta ayaa macallimiin standardkoodu aad u fiican yahay oo ka soo baxay oo lasoo tareegeliyey oo way of teaching lasoo baray ayaa wax dhigi jiray. Hadda waxay noqotay jaantaa bannaan. Marka waxaan soo jeedin lahaa oo odhan lahaa tacliinta dib ha loogu noqdo, dib ha loo saxo. Aad iyo aad bay tacliintii tayadeed u hooseysaa. Weliba especially waxaa kaloo ka sii maqan meesha wixii la odhan jiray vocation training schoolskiina aad bay uga maqan yihiin, oo waxay leeyahay, maxaanku idhahdaa, CTCD, TTCD iyo iskuulladii kaleetee technical institute-ka ahayd ama nursingtii, kuwaana in aad loogu dadaalo ayaa soo jeedin lahaa.